Soo dhawaada daawadayaal, warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu caawa isdu taagi doonno waxaa ka mid a shirkii madasha wadatashiga ee maamul goboleedada wuxuu qabsoomayaa 5ta bisha. Bal haddaba waxyaabo lagu diidan yahay ayaa jirta, halkaa waan isdu taagi doonaa. Naxariistii guguna aad iyo aad bay u curatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soo qora intiina jecel naxariista guga. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waddada uu u marayo madaxweynenimada iyo muxuu ku diidan yahay Khaatumo, taana waa isdul taagi doonaa. Ugu horreyn waxaynu eegaynaa shirkii maamul goboleedada madasha wadatashiga ee uu iclaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud 5ta bisha, iyadoo oo muddo ka horreysay oo laga soo guurayay ay jirto oo ahayd 3da bisha, haddana 5ta bisha ayaa loo raray. Shantii bishadana waxay naga xigta saacada yar waqtigan aan idila hadlayo. Haddaba waxa weeye diidmo ka timi maamul goboleedada intii laysku halaynayay ayaa jirta. Sababta ay ku timi ayaynu ku horeynaynaa. Subscribe YouTube-ka haddii aanad horey la joogin, aragtidaada siyaasadeedna nala wadaag, waa kuu muhiim adiga laftigaaga. Shirkii madasha wadatashiga horta ugu horreyn waxaa bartiisa Twitterka qoraal ku soo qoray iyo wargeysyo kaleba madaxweyne Laftagareen. Waayahay, halkuu haddaba joogay shalay toole? Wuxuu marayay furimaha hore ee jiidaha ciidankiisa iyo dagaalo ka socday meelo kala duwan. Mana ahayn nin ujeeda iyo nin soo socda madasha wadatashiga. Bal haddaba waxa weeye qoraalkiisa waxyaabaha uu ku diiday shirka madasha wadatashiga ee maamul goboleedada. Waxa weeye shirkani horta waa shir siyaasadaysan, waa shir uu ku dhex jiro dabino shirqoola. Waxa uu ku diiday ugu horreyn iyo waxa uu soo qoray waxaa ka mid ahayd, haddiiba Firdhiya ka soo qayb galay oo jabhadda SSC ka socda, anna waxaan soo dirayaa buuli bara saabka magaala degmada Xudun, oo malaa Xudun dee xaggiisaa ku taallay, aan tii Laascaanood ahayn. Waayahay, maxay ka dhigan tahay taasi baan ku odhan karaa? Waxa ay ka dhigan tahay mar haddii hogaamiyihii jabhadda SSC uu maamul ahaan lagu marti qaaday oo aanu martiqaad ku caddayn, laguna iclaamiyey shirka inuu kasoo qaybgeli doono, aniguna waxaan soo dirayaa barasaab. Waxaa sidoo kale ku raacay Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, way ku raaceen. Sidoo kale waxaa jirtay arrimo kale oo iyaduna jirta oo ay odhanayaan nimankii Hawiye, haddiiba uu Daarood yeelanayo maamul saddexaad, waa inay Muqdisho saamigeeda heshaa. Muqdisho waa inay saamigeeda heshaa oo noqotaa maamul goboleed lixaad. Bal haddaba waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni aynu halkaa kusoo dhaafno intaa maamul goboleedadu ay ku diidan yihiin Firdhiye. Shirkaasina gebi ahaanba in uunu qabsoomin ayaa dhici karta. 100% wuxuu u dhow yahay in aanu waktigii loogu talagalay ku qabsoomayn. Sababtaa waxaad ka garanaysaa dadkii lagu casuumay cidiba kama joogtaba. Maxaa sheegayay? Bal xaggii Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ku diidan yahay jabhadda SSC? Waxaad u aragtaa nimanka mar haddii 4.5 lagu maamulo ama saami qaybsi lagu maamulo dowladda Soomaaliya, waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Axmed Madoobe waxa u dana iyaga baarlamaan uga soo baxa iyo maamul saddexaad oo ay doorasho ku galaan daaroodiyada. Oo maanta waxa weeye madaxweyne waxa lagu doortaa waa baarlamaane, baarlamaankaasi way kaga awood badan karaan cid kasta oo kale oo Soomaali koonfureed kaga horeysa. Waayahay, waxa weeye anigu kolley aragti ahaan waxaan u arkaa Siciid Cabdulaahi Deni in aanu diidanayn jabhadda SSC Khaatumo inuu maamul la rabo, waxaan laysu sheegsheegayaana ay ciira qarin tahay oo la doonayo in nimanka Hawiye iyo Dir lagu jaha habaabiyo oo diidmadii ay ku horeeyaan iyagu, haddana waxa weeye hoosta lagaga duugo oo sidaa lagu ansixiyo. Sababtahay Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanada ka soo baxaya Laascaanood yaa ugu saamayn badan, saamayn ku yeelan kara? Siciid Cabdulaahi Deni baa ku yeelan kara. Runta markaan isu sheegno, waxaanu dhex marinayaa arrin daaroodiye la yidhaah, waana sababta lagu maamuloba ama wax lagu qaybsadaba marka Soomaaliya la joogo, taasoo laysu abtirsanayo. Dee waxa weeye nimankii Hawiye dhammaan way kasoo horjeesteen, xataa shirkii way diideen.
Waxay noqotay in xal loo raadraadiyo sababtii maamul goboleedada iyo wada tashigii oo doorashada soo socotaana qabyo ku noqonaysa haddii halkan muranku ka bilaabmo. Waxaa tala ku caddaatay haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi. Ma Firdhiyuu dib u celinaya? Ma maamul goboleedada ayuu, maxaan sheegaye, casuumaad gaar ah oo labaad u iclaaminaya? Wallaahi taa horta ma garan karno. Nin walba waxaad ku cabiri karto adaa halkan kusoo sheegaya. Mar kale waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tiraha haddii aanad horey ila joogin. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu doonayaa iminka wakhtigan xaadirka 106 xildhibaan oo uu gacanta ku hayo ninka loo yaqaano Buur Madow. Halkaasay u taallaa, waana sababta maalinta gacanta saa laysku lahaa arrimaha hoose dhex maray intaasunbay ahayd. Waxaan arkayaa haddaba nimankii Dhulbahante oo qaylo ooda ka qaaday, qaylo ooda ka qaaday oo iyay uga qaaday. Maanta shirka jaraa'id wuu xarad beelay, garaadadii madaxa isla galay. Ninka la yaaho Garaad Jaaca Garaad Cali, isagu markii hore iyo iminka iyo macalta soo socota, ninkaasi waxa weeye nin reer Puntland, Puntland baanu horseed u ahaa. Waxaanay ahayd sababta keliyahe ka xigtay waxay ahayd shirarka la iclaaminayo uu leeyahay waxaynu isku ogeen talo. Ma ka maqasheen markii hore Siciid Cabdilaahi Deni waxaynu ka isku ogeen aynu wada tashano? Wadatashiguna wuxuu ahaa sidii shacabkan loogu sheegi lahaa, shacabkan soo dagaalamay, la laayay, la xidhxidhay, ee halgamay, iyagu islaayey, jabhadoobay, ugaadhoobay, sidee baa loo odhan karaa waxaynu ka midnahay Puntland? Ta keliya uu ka baqayay Garaad Jaaca Garaad Cali taasay ahayd. Haddaba waxaa jira rag ka soo horjeeda oo diidan. Waa ayo? Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo kooxda uu ka mid yahay. Waxa kale oo ka mid a ganacsida Maxamed Jabuutaawi. Waxaa ka mid a adugu waa raggii uu Garaad Jaamac Garaad Cali lahaa koox baa baabiisay ECC. Way jirtaa haddii ay hadal ka maqlaan Puntland baa loo socdaa, bis wixii halkaa la isugu ururiyay waa lagu kala tegay. Waxaa kaloo jirta qayb iyaduna afarta jaabays kaga darsantay oo iyadu leh Soomaaliya aynu ku soconnaa, ayaa ka mid ah. Adigu taa waxba hoos ugu daadamayna, waa Firdhiye iyo wixii dabada ka riixaya. Haddaba waxa weeye meeshan muhiimadda laga leeyahay waxa weeye maamul goboleed wax la yidhaahaa ma shaqaynayso, ee waxa shaqaynaysa ninkii jiidaba halka uu u jiido ay qabanaysaa Lascano. Waayahay, hadda waxa weeye awoodda halkaas cidda jiidan karta waxa weeye nin waliba reerkiisu u talinaya. Garaadadan aad arkaysaan meesha siyaasadi kama jirto, siyaasiyiintii midiba meel buu joogaa. Garaadadii iminka Nairobi bay joogaan, ku tashanayaan, laakiin waxaa la sugayaa Firdhiye iyo inta uu adduunka yar ka soo qaadanayo meesha. Meeshan adduununbaa lagu doonanayaa, Soomaaliya lagaga doonanayaa, meel loo kaxaynaya shacabkaasina ma jirta. Marka dambena waa lagu kala yaacaya, nin waliba halka ogolaa ayuu qabanayaa. Muddada doorashada inagu soo socotee 6da bilood inaga xigto ayaa ka hadhay inta loo baahan yahay Laascaanood in laysku haysto. Waxaa jira heshiis dhinaca kale oo cagsi ah, waayo Somaliland iyo Puntland. Waxaan odhan karaa anigu heshiiskaa waxaa ku dhexdhexaadinaya ama dabada ka riixaya ama qarash garaynaya waa Imaaraad, sida ay horeba carabka ugu dhufteen mas-uuliyiin kala duwan. Imaaraadkaasi mashruucyo uu fulinayo iyo waxyaabihii lagaga hortegi lahaa siyaasadda Soomaaliya ee qulubka la taagan halka. Waxaa la kala jiidanayaana waa Warsangeliya. Maanta macduunka waa Warsangeli iyo intuu degan yahay weeyaan. Bal waxaynu eegi doonaa muddooyinka soo socda ee shirarka gooni goonida iyo kulamadu jiraan, Siciid Cabdilaahi Deni oo soo socda, walow ay reer Baraneed qaar diidanaayeenba, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha Somaliland oo Ceerigaaba iman doona, waxyaabo halkaa la rajaynayo inay iyaga laftigoodu kulan yeeshaan. Bal arrimahaas ayaanu ka warhayn doonaa. Caawa barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Bal aragtidaada siyaasadeedna commentiga kusoo qor, waxbaa iska horyimiye. Waan salaamaya dhammaantiin. Nebigana ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam.